Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kuu muhim haddii aad tahay qof xaaslaa in liindhanaanta ay kaa ag dhowaato adigoo qaabkan uga faa'iidaysanaya. Dadka lamaanaha ah ee isqaba, xilliyo horena waynu ka hadalnay, iminkana waynu isxasuusinaynaaye, waxaa mararka qaar dhacda arrin qofku uu moodayo wax sahlan ama wax iska fudud inay mararka qaar ay abuuri karaan ama ay keeni karaan burbur qoys oo soo degdega. Waxa kale oo iyaduna jirta mararka qaar xaalado caafimaad oo qofkuba aanu isku keenin oo jira oo aanu dhaadanayn. Waxa kaloo iyaduna jirta dadka lamaanaha ah ee isqabaa xilliyada qaar, maadaama yihiin kuwo xilli kasta isaag jooga, xilliyada qaar inay xaaladooda afku inay marxalad kale ay ku jirto, sida marka ay soo kacaan iyo xilliga markaas ay cuntooyinka qaar cunaanba, ama marka ay haraadaan, ay haraadan yihiin, ama xilliga markaas uu afkoodu qalalan yahay, inuu marxalad gooniya ku jiro. Haddaba waxaa jira xaaladda fudud ee laga yaabo dadku inay dhayalsadaan, waxa weeyaan dhinaca afka. Afka waxaa ka soo baxda ur. Urtaasi waxay runtii ay u baahan tahay mar kasta ilaalin. Waxaa laga yaabaa inay isweydiiso: urta afka ee kasoo baxaysa see baan u ilaalin karaya? Waad ilaalin karaysaa oo waddadan iyo dariiqadan caafimaadka ayaad ku ilaalin karaysaa. Waxaad ku ilaalin karaysaa cabitaankaad cabbayso, biyahaagu inay bataan. Waxaad ku ilaalin karaysaa qaabkan liintan aynu ka sheekaynayna, liindhanaanta, oo saddex qaybood oo muhiima jidhkeenna u qabata, weliba dhinaca afka saddex shay oo aada iyo aada muhiim u ah u qabata. Waxaad kale aad ku ilaalin karaysaa isticmaalka cadayga iyo runtii caafimaadka afkaaga inaad aada ula socoto intaba, iyo caafimaadka cunahaaga inaad aada iyo aada ula socoto. Urtaada saddexdaas waxa calooshaada gelaya, caafimaadka afkaaga, cabitaanka biyahaaga oo bata ayaa runtii aynu ku ilaalin karaynaa urta afkeena kasoo baxaysa. Haddaba liindhanaanta maxay jidhkeena u tartaa? Liindhanaantu saddex bay qeybta afka ay u tartaa. Ta koowaad waa saliva production wax la yidhaahdo, candhuufta ayay soo badisaa, soo saartaa. Markastoo candhuuftaadu ay badatana, urta afkaaga kasoo baxaysaa waxay noqonaysaa ur nadiifa oo aan ur xun iyo dhibaato midna aan lahayn. Arrinta labaad ee liindhanaanta biyaheedu ay kugu tarayaan ee afkaaga ay ku tarayaan waxa weeyaan waa refresh breathing wax la yidhaahdo. Waxa ay refresh garaysaa ama waxa ay carfisaa ayay udgoonaysaa urta lafteeda. Urta lafteeda ayay udgoonaysaa. Marka koowaad waxaynu nidhi qanjidhada candhuufta soo daaya ayay carisaa, ay siidhatiga ku jira liindhanaantu, candhuuf badan baa kadib la soo daaya. Waxaa kaley saamaxdaa inay refresh garayso urta lafteeda. Qeybta ugu dambeysa waa natural antiseptic. Waxa ay waa qaab dabeeci, waa dabeeciye qalajiye ah ama nadiifiye ah oo la dagaalamo bakteriyada iyo viruska afkeena ku jira. Waxaa loo yaqaanaa luqadda caafimaad natural antiseptic weeye. Waxay keentaa in ay waxyaabaha afkeena dhibaataynaya sida bakteriyada ee runtii caabuqa keeni karta in afkeenu uro ama uu xanuunsado inay la dagaalanto. Biyaha liindhanaanta aad bay kugu muhiim yihiin xilli kasta, gaar ahaan haddii aad tahay qof xaaslaa, inaad mar kasta aad afkaaga aada uga warhayso, maadaama arrintani ay keeni karto marka laga yimaado xagga in gurigaaga iyo qoyskaaga ay saamayso. Mar kasta qofku ama xaas ha lahaado ama yaanu lahaanine, caafimaadka afkiisa inuu aad iyo aada uga warhayo waa muhiim. Cabitaanka biyahaaga badso, calool istaaggana iska ilaali. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.